Muuqaalkan aad bii soo jiitay runtii, aad baan u jeclaaday. Sababtan u jeclaadayna wax raba inaad la wadaago, laakiin marka hore muuqaalka ila dhegeyso.
Ayaabaan mayane cabaar annagoo dhowr jeero hore waxay ka soo xumaadeenoo ayaan isbaranay. Gabadheeda imika dee mana oo aan halkan aad uga salaamayo, ayaan isbaranay. Qof aad u wanaagsan ya. Dabadeedna qof wanaageygii iyo muxuu ahaa furfurnaanteedii iyo de inay qof aad u wanaagsan tahay ayaan aad u dareemay. Qofkuna markaad aragtid qof aad u wanaagsan, waad kalgacayl baa kaa gelaya, waad laxajeclaa kaa gelaysa moogta. Waan laxajeclaynayaa, waan doonayaa inaan qofkan xidhiir badan si samayno. Haddana furaynimadii baa igu jirto, waxaan is idhaahdaa bilay Bilay sidii kale waxay noqdaan.
Armay sidii oo kale.
Dabadeedna markaan oo xoogaa yaro in badan markaan sheekaysanay baa markaa tusaale ahaan oo kale sheekadu meelo yaro serious gasho oo kale de ayaaba qof ayaad sheekada yaro bedelaysaa moogta. Dabeedna maalin bay su-aal i weydiisay, waan xasuustaayo. Waxay ku tiri, markaynu arrimahan oo kale dee aynu ka sheekaysanay, aynu inaynu hore u soconay mustaqbal iyo waxaa dee ama sheekada kaftan baad u bedeshaa ama muxuu ahaa caynkaas oo kale.
Dib u garashaa dhacda.
Muxuu ahaa, maxaa jira dee ya. Dabadeedna su-aasha waan ka jawaabi kari waayey ya. Dabeedna waxaan ku uri, waan kuusoo jawaabaya, waa si wanaagsan, anigaa mar si waafiya kugu jawaabi doona. Dabeedna habeenkii markaan telefoon ka dhigaa sameeyey.
Marka heestan waa jawaabtii.
Heestan waa jawaabtii.
Hanaan Qurux.
Ha, iyaday la hadlaysaaba, Munay la hadlaysaaba oo waxay sharaxaysaa sababta aan Aan weli u yara maagayay sharaxaysaa.
Aad u maagayso. Aad iyo aad.
Ay sharaxaysaaba. Marka waxay tiraa ereyada waxaa ka mid ah hanaan qurux waa Muna, markaa iyadaan la hadlaya moogta.
Aad iyo aad.
Hanaan quruxee naftii qaraacnayd, naftii qatanayd ee qoolka sudhnayd, naftii qablantee qariibka ahayd, qamuunyo naftii u qeylka la'ayd, naftii qayirnayd, naftii qoyanayd, markaad u qareentay bay qanacdo, markaad qancisay qandhadu ka jabto, adaa qabyo tiri naftii qablanto, haddaan qumanay dartaa qoslaya. Mar baan quruxey waabayda qastoo qadhaadhka jacayl shalaan qurqursho nin qoonta haween waxaanay qabo naftii qanacdaan mar kala qasbaya waa leeyahay.
Naftii qanacdaan marka laga
Halkan aan ka soo yaro maagaya.
Iminkaa meel fiican soo istaag.
Ay iminkaaban soo meel fiican soo istaagaan leeyahay. Marka waxay leedahay wadnaha kala qalan hawl baa qabsato, qoon iyo nabar baa kasii qoyanoo, mid baa nin qalaa qonyari u dhaxday oo mid baa qurbo aaday oo qaxday oo qacdii meherkun qaar baan la kulmay.
Qacdii meherku qaar baa la kulmay.
Aan qoys iyo reer qorshayn u gale, ma tahay qof fayow mid xeerku qabto, ma tahay niyad qura, ma leedahay qowl qaraar sugan iyo runaan.
Ka sheekee, adu ka sheekee. Waxaa runtii aada uga helay marka u horeysa siduu maaragta ugu baraarugsanaa sababta markay inantu markastaba guur ay soo wada qaadaan, sababtu dib ugu guranayo, maxaa keenay, wuu isku baraarugsanaa. Sababtuna waxay ahayd dad badan buu hore dad badan yaana odhan, dad buu la soo sheekaystay, dabeedna wixii baa shaqayn waaya, ma garanaysaa? Dabeedna waxyaabihii shaqayn waaya isaga waxay ku keentay kalsooni darro. Waxaan jeclaaday taas ma aha inuu ku baraarugsan yahay baan jeclaaday. Dad badan baa maaragtay yani dhibaatooyin soo mareen, xaalado kala duwan soo mareen, dabeedna ma ku baraarugsan amba ma oga sababta u dhaqmaan, waxa keenay, maxaa keenay inay u dhaqmaan, maxaa keenay waxayna ka baqdaan, maxaa keenay inay kalsooni noqdaan, maxaa keenay waxayna ka baqdaan, ma oga dad badan, ma garanaysaa? Laakiin isaga waxaan aada ugu ixtiraamayaa inuu ku baraarugsanaa sababtu keentay inuu dhaqmo siduu u dhaqmo, ma garatay? Waayo bulshadeena aad ba ugu yartahay inuu qofku isla fadhiisto u dhahdo, maxaa keenayna waxaa sameeyo, maxaa keenaysaa u dhaqmo, ma garanaysaa? Midda labaad, waxaan aada u jeclaaday sida quruxda badan la gabadhiisa u ammaanay amba xaaskiisa u ammaanay, siduu qiimaheeda ugu baraarugsanaa, ma garanaysaa? Waxaana keentay inuu qiimaheeda ku baraarugo amba gabadhiisa u qadariyo isaga isku baraarugsana. Qofku markuu isagu isku baraarugsan yahay, uu maaragtay wax is u dhaqmayo qofku yahay iyo sababihiisi wuxuu dhan uu ku baraarugsan yahay, qofka kalena qiimihiisa uu arki karaa. Balse qofka haddii qiimihiisa isagu ay ka daahsan yihiin, qof kale qiimihiisa ma dareemi karo. Qofka hadduuna fahamsanayn sababta uu yahay qofku yahay, cid kale ma dareemi karo, ma garatay? Midda kale, waxaan aada u jeclaadoo kale markay inantu su-aasha weydiisay imika xaaskiisii, markuu ka jawaabi kari waayey, markiiba iskuma odhan inuu wax iska tuurtuuro ma odhan, laakiin wuxuu yihi, waan kugu jawaabi doonaa. Waqtigiisuu qaatay, uu kasoo fikiray, isagaa su-aala soo weydiiyey, isagaa isla soo fadhiistay. Dabeedna markuu maaragtay uu isfahmay, ayadana si fiican ugu soo gudbay dareenkiisa. Ka sheekee, aduu ka sheekee. Khayr baa isku.